Joogiyo moogtahay timaadada taxana awaaraha, ma ogtahay?
Assalaamu calaykum. Waa mar kaliya barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijka Ma Og Tahay wuxuu maanta ka casuuman yahay Koonfurta Kuuriya. Enyo haseyo hasaniyo bangawoya. Idima aflagaadiniyah, waxaan ka wadaa magacaygu waa Xasan. Kulanti wacan.
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo?
Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in magaca Kuuriya uu ka soo jeedo Gooriya? Gooriya waxay ahayd magacii loo bixiyey boqortooyadii uu aasaasay Jenaraal Wang Geon. Macnaha Guuriya waa middii saraysay ama nadiifka ahayd ama dhulka barqada. Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in waddan walibaa oo dunida dushiisa ku yaalla uu leeyahay wax u gaar ah oo adiga kaa yaabiya? Mase og tahay in dadka ku nool Koonfurta Kuuriya ay da' ahaan hal sano ka wen yihiin dadka dunida ku nool oo dhan? Waa sida iyaga ay jecel yihiin ee. Cunuga yar ee caawa dhasha ama caloosha hooyadii ka soo baxaa waxaa markiiba lagu xisaabiyaa inuu jiro hal sano oo kaamil ah, halka dunida kalena lagu xisaabiya markuu cunugaasi dhasho inuu jiro intaas oo daqiiqado, intaas oo maalmood, intaas oo bilood, wadartood intaas oo sannadood. Hayaay, Koonfurta Kuuriya iyo Soomaalida waa kaaf iyo kala dheeri. Qof Soomaali ah da'diisa weydii. Haddii uu 50-ka sano jiro, 30 sano ayuu soo fadhiisanayaa oo 20 sano ayuu cirka u tuurayaa, malaha inuu sidaasi ku yaraanayo. Haddii ay gabar tahayna, 15 sano maba ka weynaataba. Reer Kuuriyana inta ay caloosha hooyadood ku jireen oo ah 9 bilood iyo sugood ayay cimrigooda ku darsadeen oo waxay ka dhigeen hal sano. Mase og tahay, daawadow, in ragga ku nool Koonfurta Kuuriya qaar badan oo ka mid ah ay adeegsadaan waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan ee loo yaqaan make upka? 20% ragga ku nool Koonfurta Kuuriya oo dhan waxay adeegsadaan make upka, ayaga oo ku soo jiidanaya dumarka ay la haasaawayaan. Haddahee waa dumarka ay la haasaawayaan.
Ma ogtahay tafsiirkiyo tandhacdiyo adduunyada, tandhacdiyo adduunyada?
Ma og tahay, daawadow, in waddanka Koonfurta Kuuriya haddii magacaaga lagu qoro midabka casaanka ama midabka guduudka, taas macnaheedu ay tahay inaad dhimatay ama in hadda lagu toogan doono? Guud ahaanba waddanka Koonfurta Kuuriya qalinka cas aad ayaa looga necab yahay. Mase og tahay in dadka reer Kuuriya ay sharaystaan sida dadka reer Jabaan tirada nambarka 4? Waxay u arkaan in nambarkaasi uu yahay mid shar badan oo sababi kara geeri. Fikirkani ayaa waxaa la aaminsan yahay in dadka reer Kuuriya uu ugu yimid dhanka Shiinaha. Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Koonfurta Kuuriya uu yahay waddanka ugu weyn ee lagu sameeyo qaliinada la isku qurxiyo adduunka oo dhan? Shantii dumar ee ku nool Siyool, saddex ama laba ka mid ah waxay soo maraan qaliinada la isku qurxiyo. Wallee meeshaan isgiijis badan ayaa ka jira. Wejiga oo dhan ayaa sidaas loo soo giijinayaa. Haddii aadan wejigaaga ku kalsoonayn, waxaa lagaa soo dhigayaa 25 jir oo kuray ah.
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, ma ogtahay?
Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Koonfurta Kuuriya ay u dabaaldegaan waxay u garanayaan Maalinta Cad? 14-ka Maarso ee sannad waliba waxaa dalkaasi laga xusaa Maalinta Cad. Wuxuu ninka ragga ah u hadiyeynayaa saaxiibaddii ama xaaskii waxyaabo hadiyada ah sida ubax ama qalabka elektaroonikada ah. Mase og tahay in maalintan laga xuso waddamo badan sida Jabaan, Taiwan, Koonfurta Kuuriya, Hong Kong, Singabuur, Thailand, Myanmar, Kambodiya iyo Shiinaha? Mase og tahay, daawadow, in ragga iyo dumarka doobabka ah ee ku nool Koonfurta Kuuriya ay isku soo baxaan 14-ka Abriil sannad waliba? Maalintani waxay u garanayaan maalintii madoobeyd, waxayna dadka doobabka ah sameeyaan isku soo bax weyn, iyaga oo u baroor diiqa doobnimada ay ku raageen, waxayna cunaan baasta ay ku magacaabaan Jangjangmyang ama Jajangmyang. Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Koonfurta Kuuriya ay haystaan internetka ugu xawaaro dheereeya dunidoo dhan? Hadda ogow, waa dunidoo idil.
Meel waliba oo aad ka tagto dalkaasi, waxaad ka heli kartaa adeegga loo yaqaano Wifi-ga. Xitaa kuwooda darbijiifka ah waxay adeegsadaan Wifi. Isku celcelis ahaan, markaad wax kala soo degayso internetka Koonfurta Kuuriya, wuxuu gaarayaa 35 megabyte ilbiriqsigiiba, halka markaad wax ku rarayso internetka ama aad ku upload garaynayso uu xawaaraha uu gaarayo 20 ilaa iyo 19 megabyte ilbiriqsigiiba.
Ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada taxanaa awaaraha, ma ogtahay?
Waa tahay, bal aan isku dayo inaan helo meel aan kaga nasto barnaamijka daadihintiisa. Waxaan raadinayaa meel maqaaxi ah wax ka cuno. Aad ayaan u gaajaysanahay. Kuuriyaankaana waxay cunaanna ma aqaane, bal aan isku dayo meel maqaaxi ah. Yaa aacuudko, war gabadha maxay cunaysaa? Hey, ma og tahay daawadow in waddankan lagu weliimaysto noolaha loo yaqaano faramagooge ama yaambo? Faramagoogaha ayaa la cunaa isaga oo nool oo faraha taagtaagaya, sidaas ayaa afka loogu aruurshaa. Ar aniga ar kuwaana iga tag, bal aan meel kale ka raadsado kuwaan. Haa, haddaan maqaaxi kale xiran dhexda kaga soo dhacay. Bal hilibka muxuu ahaa horta aan aqriyo. A'ah, kadaroo dibidhal kangaaji ey dheela ah aa. Ma og tahay daawadow in waddanka Koonfurta Kuuriya aad looga cuno hilibka eeyaha? Maqaaxyadaha ku yaala waddanka Koonfurta Kuuriya badankooda waxaa lagu iibiyaa hilibka eeyaha. Kuuriyada ayaa hilibka eeyaha cunaya muddo qarniyo ah. Bosintang waa maraq laga sameeyo hilibka iyo lafaha eeyaha, taas oo macnaheedu tahay maraqa culus ama maraqa fadhiya. Meeshaan eeyaha ayaa lagu xasuuqay. Waryaadaha saaxiibayaalow, meeshaan wax laga cuna ma yaalaan ee qofkii doonaya inuu dib ugu laabto dalkiisa yuusan ka baaqan flight-ka RBX. Waa anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin 안녕히 가세요 잘 가. Nabaday.
Ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay.